Waxaan codsanaynaa qurbajoogta reer Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa gobolka Cayn, saldhigga qabyada ah qiimihiisa la sheegay inta u hadhsan inay nagala soo qayb galaan. Haddaannu odayaasha nahay, cuqaasha, iyo haddii aanu nahay guddida dhallinyarada ee aqoon-yahaniinta, laba guddi baan qabannay. Xoolaha waa qaybinnay, qayb deegaankaannu saarray, qaybna waxaannu saarray qurbajoogta, qaybna waxaannu saarray ganacsatada naga maqan iyo isimada. Qolo walba waxaan rabnaa wixii aan saarray in laga helo. Haddaad qurbajoogta tihiin, wixii laydiin qoondeeyey ee xoolaha, meeshani waa saxaafadoo dee wax walba lagama sheegi karee, xaggiinna soo mara, inaad sida ugu dhaqsaha badan uga hawlgashaan baan rabnaa. Xagga gobolka wixii ku soo hadhana waana noo bilaaban yihiin, waana dhammaystiraynaa.
Waxaan halkan isugu nimi saaka qabyatirka qolalkan iga dambeeya oo ah Buuhoodle. Saad ogtihiin dee magaaladu caasimadda oo magaalada inta la arkay halkaa saldhig bay leedahay. Saldhiggii baa qayb qabyo tahay oo qaybtii maxaabiisaha lagu xarayn lahaa saldhigga baa qabya, hoolalkii lagu xarayn lahaa ee lagu ururin lahaa waa wada qabyo. Sidaa awgeed, maadaama hawshan baaxadda la socoto, maxaabiis xoog leh ay mar walba soo xaranayso, mar walba maxaabiis xoog leh lasoo xarayn, lasoo qabanayo, amnigiina la sugayo, kuwa nabadgelyo darrada ku lug leh iyo kuwa maandooriyaha ku lugaba lasoo xidhayo, waxaa si emergency loo doonayaa oo si dhaqsaa loo rabaa in dee meeshii lagu xarayn lahaa iyo goobihii lagu xarayn lahaa wax laga qabto, si dhaqsaana loo dhiso. Dhismahan si wacan buu u socday. Dagaalkii Laascaanood baa ka soo galay oo dadkii gacanta ku hayay dhismihiisu ay u jeesteen markii gacanta lagu hayay. Inta hadhee dhiman oo cadadkaa la idiin sheegaya, waxaan rajaynaynaa cid allaale ciddii loo qorsheeyey inay si maaragtay ay uga soo baxdo hawsheeda ay u qaadato. Shaqadu waa inoo qaybsan tahay. Annagu ka ciidan ahaan iyo ka amni ahaan bacadkaan u taagannahay, habeenkii baan u taagannahay. Idinka wixii idin qabtaa ka bulsho ahaan iyo ka deegaan ahaanna waa inay dhaqsa noqdaan. Wixii idin qabtaa waa in si dhaqsaa. Waad aragtaan gaariga hoostiisa ku xidhxidhayn maxaabiistu, qolalku waa buuxaan haddeer wax lagu xidhaa. Dee si emergency loo baahan yahay in wax looga qabtaa.
Halkanna keentay waxaa weeye dadkii maandooryaha lagu soo qabtay ee maxaabiista ahaa meeshii lagu hayn lahaa inta ama la xukumayo ama la dhaqan celinayo oo cidhiidhiya. Sida ay odayaashu sheegeen, saldhigga qaybtan iga dambaysa waa qaybta maxaabiista, waa qabyo, iyadoo saa u madax bannaan baa maxaabiista lagu xidhaa. Waxaan halkan isu soo taagnay reer Buuhoodle, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane, inay gacan isku mid ah ka geystaan.
Maadaama intaa laga rabo ninka taageero siiya ee taageeradaas ninkaa isku garab taagan, ninkaa ehelkiisa iyo odaygiisu qabanayo, isna jeelkaan buu geli doonaa. Wuxuu la xukuman yahay ka la soo eedeeyey.
Guryaha naga dambeeya aragtaan ee qabyadaa baa lagu xareeyaa maxaabiista. Haddii roob jira iyo haddii qorrax jirto midna loogama, halkaasa lagu xareeyaa. Qabyadaa inaynu dhammayno baa la isugu soo baxay oo maanta loo soo baxay. Leyska nala siiyeyna iyo amarka nala siiyey cuqaashana ama dowladdan u fasaxayna, nin waliba waxaanu qaban karana waa soo qabanayna.
Waxaanu maanta halkan isugu nimi saldhiggii iyo jeelkii dhexe ee magaalada oo muddo qabyo ahaa, sidii loo dhammaystiri lahaa baanu halkan isugu nimi, annagoo ka kooban qaybihii bulshada oo dhan. Halkan waxaa warbixintii iiga horreeyey shirkadda Bulsho guddoomiyaheedii ama wakiilkeedii oo shaqadii wixii meesha lagu qandaraasay, saldhigga lagu qandaraasay, wixii qabsoomay, dhismay iyo waxa qabyada aba ka warbixiyey. Annaguna waxaanu ku daraynaa, waad la socotaanoo, marka ugu horreysa waxaanu halkan baaq uga diraynaa qurbajoogta deegaankan u dhalatay iyo guud ahaan Waqooyi Bariba. Saldhiggan oo ah saldhiggii koowaad ee magaalada, ahna isla jeelkii magaalada, ayaanu rabnaa in la dhammaystiro insha Allah bidnillahi kariim. Qaybaha kala duwanee bulshadu oo dhanna waxay u soo baxeen dhammaystirkiisa inay ka qayb qaataan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay odayaasha, haddii ay tahay dhammaan bulshada oo dhan qaybaheeda kala gedisan, ururada haweenka. Waxaa bannaanka maanta loo joogaa qabyada in laga qayb qaato.
Waxaa qandaraasay shirkadda Bulsho. Heshiiskii markaa lala galayna waxaa lacagtiisu ahayd $81,150. Shaqadaas Ilaahay mahadii 85% way qabsoontay. Shirkadda waxaa ka maqan lacag $35,200 ah oo heshiiskii lala galay waxa weye ka mid ah. Shirkaddii markii Lacagtaas ay usoo dhammaystirmi weyday, shaqadii waxay ku xakisay 15%-ka qabyada. Iminkana waxay diyaar u tahay inay shaqadii dhammaystirto haddii la helo lacagteedii oo 35,200 oo dollar.